Daahir Calasow kama hadli kartaan oo 24-ka saac reer ka oohinaya iyo maamo ka oohinaya oo masaakiin waxa weeye ku shaqaysanaya dhiigooda oo awoodooda ku shaqaysanaya oo energygooda ku shaqaysanaya oo lacag saa uga daldalanaya. Qanjirada intaasay la ekaadeen. 30%-ga anigu halkan qofkii aan wax siiyo waa u celiyaa, waa siiyaa. Kama hadli kartaan wadaadada xataa. Aniga hadda igu soo kala qabtay ayagoo ka hadlaya weli ma la arkay Daahir Calasow waa gaal leh, Ilaahay ka furtay iyagoo le ma la arkay, ma dhihi karaan. Kulligood halkaan soo dhigdhigayaa, mid walba farow ka hayaa, wuxuu leeyahay wadaadkani Al-Shabaab uu ahaan jiray, dhararkiis buu kusoo oogayaa. Waa wadaadkii waxaa la arkayaa khalkhalay because of waa gangis, waa gangster weyn. Ma laga hadli karo, waa laga baqayaa. Repost maxaa u samaysa? Ma samayn anigu repost. Xagee repost ku sameeyey? Maxaa repost u samaysa? Anigu habeenkii balaaya meeshaan ku shaqaysata, TikTokan balaaya ku shaqaysata, waa xero shaydaan weeye. Mideeda kale AI wax la yihahdaa soo baxay, artificial intelligence. Waxaad repost dhihin baa repost baa tiri lagu leeyahay. Anigu habeenkii ma balaaya igu shaqaysata? Aniga waaban shakiye, markaan seexanayo miyaa balaaya igu shaqaysata aniga? Oomaar kale oo robotaa soo kaca waa ikan anigii. Oomaar kale oo robot ah miyaa habeenkii intuu soo tooso wax taataabta? Wallahi waa shakiyey, bilaahi talla. War anigu waxaan iska kiingadaya male, waxaan idinkaga baahnahay male, wax aan iskama kiingadayo. Baxa hadda, baxa, orda u taga, hoos fariista ninkaa u socotaan iyo meelaha u socotaan oo xumaanta iyo balaayada laga faafiyo, qalbiyadiina lagu dilo. Aada walaalayaal, meelahaasaa laidinkaga baahan yahay. Habeenkii waxaan isiri aniga balaaya kugu shaqaysata, waxay ku leeyihiin gooraan kiniisada xataa tagnay ma ogin, balaaya kugu shaqaysata.
Omar Barbar yuu u sheekeynayaa? Su-aal baa isweydiiye oo aada iiga qosolsiisay. Omar Barbar cidduu u sheekeynaya, 2100 qof baa daawanayso hadda live u saarane, oo shaashadana say u gargaraacaysay muuqaalka si uu meel dheer ugu gaarana waxaa weeye ee kala yani kula dadaalaysay. Omar Barbar cidda intaan yani waxaa weye 2000 oo qof dad yar ma ahane, dadku u sheekeynaya waa dad nooce ah, dad caqligooda noocuu u yaalaa dadkaas. Bal dadka inaad wax iga sheegtaan ayaa jeclaan lahaa, hal iyo labo. Bal commenting waxaad igu soo qortaan Omar Barbar cidduu u sheekeeyo wacayo, oo weliba intuu soo fadhiisto uu waxyaalaha qaar uu hadeertaan ka hadlayo intay ka dhegaysato hayee dhegays haddana. Omar horta mid baan leeyahay, Omar Barbar horta mid baan leeyahay. Omar khayr Allah siiyo, horta Ilahay ha soo hanuuniyo. Omar yani waa nin maskixiyan horta aan u fadhinin, maskixiyan waa nin aan u fadhinin wey. Hidaayadan Ilaaha iska leh, waxaa weeye isaga ayaa xaggiisa wax walba ahaadeen. Horta Ilahay ha u gargaaro miskiinkan, waa nin dhiban, weliba maanta aan arkeyno si qalbiyan xitaa inuu dhiban yahay. Waa nin isaga isgafaayo wey. Bal haddeertaan wuxuu ka sheekeynaya dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay anu ciddu ku shaqaysato TikTokayga ma aqaano, ciddu ku shaqaysato TikTokayga anu ma aqaano. Wuxuu leeyahay habeenkii markaan jiifto, subaxdii waxaan soo kacaa waxaanoo yani waxaa la leeyahay muuqaalaha repost la cidda repost galaas ma aqaano. Haye waaye, su-aal baan weydiina Omar. Wuxuu yidhi cidda repost dhahda ma aqaano, soo maha? Haddii ay jirto cid inay repost dhahday muuqaalkaas ooba ka soo qaad baa jin baa la isticmaalaya, ka soo qaadbo jinkile waa wax yani wax jire, waa wax noole, yani waxa wey annagu waan arkayna mogi, isaga yani saa artu naga yeeshaa, waxa artu yani nagu samey maante jin baaba yeelay, ka soo qaad. Omar soo muusan arkin muuqaalka repostiga la dhahay, muxuu u tiri waayey? Midda kale su-aal baan weydiinaya Omar oo aad iga yaabayso igu soo dhacday. Kiniisadda waxaa weye Soomaali macnaha dadkan Soomaalidan yani waxaa weeye masiixiga aaminsan ee weliba Soomaali Christianka ah uu dhowr habeen ka soo muuqday ee weliba muuqaaladiisa soo gudbinay, iyadoo nebigii Alle subxaanahu yani waxaa weye sala Allahu alay wasalam la caayayo, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas loogu gafayo, diintii loo gafayo, ayuu halkaas saarnaa u lahaa. Markii Omar haye ka hadal la yidhi arrintan, ayuu macnaha ismadadaaliyey, arrimo kaloo aanan ku habboonayn xitaa bulshada maanta aan waxtar u lahayn ayuu isku madadaalinaya. Su-aal baan rabaa inaan weydiiye marka Omar, halkaas yaa repost ku dhahay? Marka isaga shaksiyadiisa yaa intuu qaada halkaa repost ku dhahay? Ilaa wax la isweydiiyey moogta wax xun ma ah. Omar Barbar qaladaad badanoo waxaa lagu hayaa oo diinta gaf ku ah, shaksiyadiisa inaysan wanaagsanayn way noo caddahay.
Wuxuu ku leeyahay muuqaalaa repost lahay. Annaga muuqaala repost lahay waxyaalahaas yani diinta Islaamka marna ma daciifinayaan, marna ma daciifinayaan. Ee laakiinse shaksiyadda isaga, shaksiyaddiisa, asaga shaksiyaddiisa ma tahay mid maanta la dhihi karo Omar Barbar waa nin wanaagsane, war waxaan yani uu sheegaya waa inay runtaa laga yaaba, hal iska dhaaf, ma la dhihi karaa? Waa maya, kala. Yani meelahaasuu joogaa, yani diinta Islaamka loogu gafayaa, haye haye buu leeyahay. Yani Soomaalidu wuxuu leeyahay, yani waxa weye maanta haddaan gaaloobo qabiilkaygaa la caayaya. Qabiilkaa wuxuu kala weynaaday, yani waxaa weye diinta Islaamkii ayuu macnaha hoos intuu mariyay qabiilka kor mariyey. Qabiilkii ayuu macnaha wuxuu ka dhigay miduu ka baqaayay, laakiin Ilaahi iyo yani diinta iyo macnaha wuxuu u dhigay gees buu dhigay ayaga. Maalin baa waxaan dhegeysanayay nin lagu magacaabo Cabdihani oo fanaan Xidigaha reer Hargeysa kamid ahaan jiray. Shal daraaday ahayd male wareysi laga qaaday oo Cabdijamaal uu ka qaaday. Waxaan arkayay wareysi aad u qurxoon oo weliba yani waxaa weeye meeshaasi dad badan inay ku daydaan ninkaasi uu mudan yahay ayaa laga qaaday wareysiga. Su-aalooyin dhowraa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey waagii hore uu fanaanka iyo haddeertaan yani farqiga udhexeeya la weydiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi haddeertaan iyo waagii hore. Waagii hore wuxuu yidhi waxaan ahaa, uu dhahay, qof malabo haraadsan baan ahaa, u dhahay, haraad baa iga muuqduu dhahay. Laakiin haddeertaan ciddii aragto waxay leedu dhahay war shiikan yani waxaa weeye xataa Cabdihani in lay dhaho dadka qaar waa igala xishoodaan u dhahay, magacaan kugu yeedhna ii sheegay dhahaan u dhahay. Marka wareysiyada waxaa kamid ahaa, yani war idin kusii daalinine, in la weydiiyo la dhahay, waa taqaaniina umaleeyaa sheikh weynaa, sheekh inuu ahaan umaleeyaa tabliiq ahaa, waxaa weeye aadka yani waxaa weye ay culamada badanaa xitaa waxaa weye ay u duceeyeen markuu dhinta kadib, Allah u naxariistee, Sheekh Ismaaciil inuu ahaa aan jeclahay. Weliba wadaadadii ugu horreysay ee tabliiqinta luuqadda Soomaaliya ku bilaabay inuu kamid ahaan umaleeyaa, reer Jabuuti inuu ahaan jeclahay. Wadaadkaas ayuu ka sheekeynaya. Yani wuxuu dhahay markii aniga igu dhalatuu yidhi in aan heesaha intaan iska dhaafoon, wuxuu dhahay aan diinta ka shaqeeyo aan bilaabay, yani waxay ahayd uu dhahay mar intii la qaaday mujtamac badan aan ka qayb gal u dhahay. Mujtamacii wuxuu dhahay aan ilaa hadeertaan hilmaamay waxaa kamid ahaa u dhahay shiiqaas ayaan u tagu dhahay. Markaasaan ag fadhiistay. Markaasaa dadkii waxay dhaheen u dhahay shiiqii, waxay ku dhaheen shiikow ninkaana ha loo duceeyo, hadduu yani waxaa weye wuxuu kasoo raajacay yani fankii iyo faxshigii uu kasoo dhexbaxay, yani diintii uu rabaa yani waxaa weye inuu faafinteeda nagala qayb qaatee, bal ha loo duceeyaa la dhow dhahay. Markaasaa sheikh intuu yaaba wuxuu ku yiri raxmatullahi caleyh, war mawaalantihiin buu dhaha adinka, ninkan loo duceyn maayo, isagaan ka duceysanaynaa uu dhahay. Markaasu maxaa yani wuxuu dhahay see yani waxaa wey ugu duceysanaa isaga? Wuxuu dhahay isaga Ilaahaa jeclaaduu yidhi, oo waayo hanuunka cid walbo lalama doono u dhahay, hanuunka cid walbo lalama doono, hanuunka isagaa Ilaahay la jeclaaday. Markaas wuxuu yidhi hal kelmad keliyaan dhahayaa uu yidhi, waan u duceynayaa, laakiin ducadayda mid aamiin ah wada dhehaysaan moo. Wuxuu yidhi caagadiin oo biyo ku jira haliisoo qabto. Taxliil buu u tufuu yidhi. Markaa taxliil buu ii tufay, wuu isii uu ku dhahay. Taxliisha markaan cabe kadib nasteexa badan baa haddana kasii qaaday yidhi. Halkii waxaan kasii qaaday nasteexa badan baan kasii qaaday, deganaan badan. Marka warigii dhammaantii ninna wuxuu caayayaa culamadii oo u gafayaa oo suurad xumeynayaa, uu leeyahay Daahir Cali Soo culamadii yani waxaa weeye wuu hanjabaa oo yani wuxuu ku tilmaamaa yani niman xunxun oo nimanka yaryarkii wuxuu ku tilmaamaa uu leeyahay oo sifay wax uga sheegin. Daahir Calasow dhaqan aanan ka ahayn bini-aadiniyaadki yani waxaa weye ku wareegsan waxaana ka ahayn weli ma ka aragteen? Su-aasha idinkaa idin weydiinayay. Dhaqan bini-aadiniyaadki yani waxaa weye bini-aadamka in lagu mashquulo aan ahayn dhaqankan maad ku aragteen? Dhaqan diinta loogu gafaayo, diinta yani lagu agwareegeysanayo, nebiyada loo gafaayo, weli ma ku aragteen? Su-aasha idin weydiinayay. Waa maya. Ma waxaad aragteen Daahir Calasow oo intuu fuulay meel Ilaahay iyo nebigiisa lagu aflagaadeynayo saaran? Miyaa weli ku aragteen? Waa maya. Ma Daahir Calasow waxaad aragteen dhaqanka Cumar aad ka aragteen dhaqanka mid lamid ah u yar dhow xitaa iskale maad ku aragteen? Waa maya. Daahir Calasow wixii yani waxaa weeye addoommada Ilaahay kule aakhiraasaa laga xisaabtamaya, laakiin samcan wa dabcan ee xagga diinta ah kolley inuu yani waxaa weye qof adeecsan inuu yahay aragnaa. Oo marmar waxbay kusoo dul wareegeysan Daahir Calasow waa kan yeelay. Waxaan ciyaal uma sheekeynayo, dadku ugu sheekeynayo waa dad waaweyn. Culamaduna waxba yuu u gafin, waxba yuu dadka afka yani waxaa weeye subag yuu marsanin oo yuu doonin in qabiil wax lagu difaaco. Ciddii qabiil ku difaacdo aakhira kulle ayadaa taqan yaa weylak. Kulle annaga Omar maanta cid naga xigta ma laha, waa walaalkeen xag Islaam, Xag yacni waxaa weeye Soomaalinimo, xag dhan walba waa iskaaga dhownahay. Laakiin waxaan diidana waxay tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul Allah in qofka intii laga leexiyo la dhaho warkaalay halkanaa repost kugu dheenaa. Taasi yani waxaa weeye waa wuxuu Nabi Maxamed sal ly slam fooshiisa ay u jabtay, dhiig looga daadiyey, indhaha looga candhuuf wey. Waana midii asagoo hashiisa saaran intii yani fallaara intii lagu ganay ee hashi intii halkaa ka tuurtay, halkaa halka ku tuurtay, oo uu yidhi yani waxa saa ii galay dad kale ma aha, waa dadkaygii, maxaana lagu mucaaradaya uu yidhi. Yani waxaa weye kalaamkaas keliya lagu mucaaradaya, kalaamkaasna in loo dhinto, qof walbo inuu u dhinto, yani waxaa weye waxa raalli laga yahay waay. Muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, muuqaalada xigintaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.